Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadkii dhowaan kasoo gudbay dhinaca maamulka Somaliland ayaa wejiyo cusub yeelanaya, iyagoo ay soo baxayaan hogaamiye sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada oo ka hadlaya dagaalkaasi, sidoo kalena falanqeynaya. Hogaamiyaha sare ee ururka Al-Shabaab u qaabilsan gudaha maamulka Somaliland ayaa marar fara badan soo qoray qoraallo kala duwan oo uga hadlaya dagaalkii ka dhacay Dawacaley, iyadoo dhinaca kalena uu bulshada ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqayo inay hubka qaataan lana dagaalamaan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Waxa uu ku tilmaamay Liyu Boolisku inay yihiin kuwo gaala ah oo wax diina aan haysan, dhiigooda iyo maalkoodana uu bannaan yahay. Ninkan aan ka hadlayno waa Cabdimaalig Muuse Coldoon, horey ugu soo caanbaxay inuu ahaa nin samafala ah, sidoo kaleetana marar fara badan kasoo muuqday xabsiyada kala duwan ee maamulka Somaliland. Waxaa dhinaca kale ninkan uu marar fara badan kasoo muuqday maxkamadda sare ee maamulka Somaliland iyo midda gobolka Maroodijeex oo lasoo taagay, sidoo kalena lagu soo eedeeyey inuu yahay bilowga hogaamiye cusub oo koox laga aasaasaya maamulka Somaliland. Balse arrimahaasi oo dhan dhayil ayay u arkayeen bulshada Soomaaliyeed, waxayna u arkeen Muuse Biixi inuu xalaashanayo dhiigga dad culimo ah iyo weliba dadka birmageydada. Laakiin arrimahaasi oo dhan waxaad moodaa inay dhalanteed noqotay kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Dawacaley oo wax badan bannaanka keenay. Cabdimaalig Muuse Coldoon bartiisa Facebook ayuu qoraallo fara badan ku qoray oo uga hadlayo dagaalkaasi, iyadoo dhinaca kalena bulshada uu ku kicinayo kuna tilmaamayo in ay la dagaalamaan, hubkana qaataan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida oo uu sheegay inay xasuuq ka geysteen deegaanka Dawacaley. Intaanu ognahay, dagaalka halkaa ka dhacay waxaa lagu laayay maleeshiyaad fara badan oo argagixisaa oo kasoo gudubtay dhinaca maamulka Somaliland. Dabcan, sida isagu uu sheegay, 159 ka mid a ayaa la dilay, 150 ka midana dhaawac ayay yihiin ayuu ku sheegay. Dadkaasi oo gebi ahaanba uu sheegay inaysan ahayn dadkii halkaasi dagaalka ka riday ee ay ahaayeen dadkii deganaa gudaha magaalada. Balse arrimahaasi oo dhan waxaad moodaa inay tahay mid gebi ahaanba lagu xalaashanayo dhiigga ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkan iyaga ayaa horey u laayay 30 ka mid a ciidankii Liyu Booliska ee halkaasi tegey, iyaga ayaana markii dambe laga jaray intaasi iyo saddex jubaarkeedna waxaa looga dilay deegaanka Dawacaley oo dagaal xoogan uu ka dhacay dhowrkii beri ee ugu dambeysay. Haddaba xiisad xoogan ayaa ka taagan deegaanka Dawacaley, halkaasina weli waxaa ka soconayo is-hor istaag iyo weliba sidoo kaleeto abaabul ay wadaan kooxdii argagixisadahayd oo sabrila, sidoo kalena rabo inay mar kaleeto dagaal ay ku qaadaan ciidanka Liyu Booliska. Maamulka Somaliland marar fara badan waxay sheegaan inay wadamada dariska kala shaqaynayaan la dagaalanka argagixisada, xilli ay naas nuujinayaan hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada, kuwaasi oo ku sugan gudaha maamulka Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu qoraaladiisa ay u muuqataa inuu gebi ahaanba rabo in uu ku biiro dagaalka ka soconaya deegaanka Dawacaley, walow uusan la ahayn ama markaasiba hayninba wadno uu ku tago xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, keligiis ma aha, rag fara badan oo waaweyn oo qaarkood culimo ah ayaa ku tilmaamay ciidanka Liyu Booliska inay yihiin argagixiso, laakiin isagu bannaanka ayuu la imaaday, halka qaar fara badan ay qarsanayaan dhibaatada iyo cuqdada ay u qabaan ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidankaasi ma aha ciidan argagixiso, waa ciidan u taagan difaaca iyo weliba sidoo kaleeto sugidda amniga shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, waana midda ay diidan yihiin qaar ka mid a maamullo fara badan oo darisa oo u ogolaan la nabadda iyo xasiloonida ka jirto dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, ciidanka Liyu Booliska iyo sirdoonka markaasi ciidankaasi uu leeyahay ee qaarkood ku kala sugan gudaha maamulka Somaliland iyo deegaanada Soomaalida waa in ay markaasi ka howlgalaan, sidoo kaleetana ay ka hortagaan ragga la fikirka Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo weliba asxaabtiisa oo wado dhibaato iyo weliba dagaal kale oo ka dhaca gudaha dowladda deegaanka Soomaalida.